Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa sheegay in muhiim ay tahay wadatashiga hanaanka loo marayo dib u heshiisiinta qaran ee hay-adaha dowladda, isagoo maanta daah furay wadatashiga lala yeelanayo maamulka gobolka Banaadir.
Waa in la helo siyaasad qoran oo laga raaco qaabka dib u heshiisiintaasi u dhacayso iyo noocyada ay tahay iyo jidka loo maraayo. Waana wax waqtiyeysanoo wax iska afuran maahee, waqtigaa kor saaran. Waxaa la rabaa in dokumentigaani uu dhammaystirmo, ansixintiisa la galo waqti aan ka fogeyn 3da bilood oo nagu soo socota, haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan rabaa in waqtiga intiisa badan runtii aan u dhaafno inay fariintii loogu talagalay dadka ka socda gobolka Banaadir in la gaarsiiyo, loo fasiro hanaankani waxa uu yahay iyo meesha uu u socdo. Marka anoo taas tixgelinaya, waxaan rabaa inaan waqtiga u dhaafno arrinkaas. Soo dhowaada. Waxaan idiin rajaynaynaa, haddii aan la yidhaahdo, in shaqada maanta la isugu yimid laga gaaro dantii laga lahaa oo buuxda.
Waxaa goobta ku sugnaa mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa sheegay in qeyb weyn ay ka qaadanayaan shirka wadatashiga hanaanka dib u heshiisiinta qaran.
Waxaan marka usoo jeedinayaa tiimka gobolka ka socda ee halkan jooga ee matalaya gobolka Banaadir inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay aragti dhab ah ay ka dhiibtaan nooca dib heshiisiineed ee ay u baahan tahay gobolkan Banaadir. Waxaan ognahay in dhibaatooyin badan ay magaaladan iyo guud ahaan dalka oo dhan ka dhaceen. Dib heshiisiintana 30kii sano oo lasoo dhaafay waa maalinba darajay soo joogtay oo waa lasoo waday. Waxaan hadda joognaa meel wanaagsan oo runtii aan fahmi karno waxa aan u baahannahay. Marka dib heshiisiinta aan u baahannahayna runtii waa mid aan ku wada noolaano.
Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in marka hore waxaa loo baahan yahay ay tahay in dadku ay fahmaan dib u heshiisiinta ay u baahan yihiin.
Marka waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego Soomaali inay iska dhaafto qabiilaa diriray iyo qabyaaladaan ku dirirnay. Waxay lamid tahay waxyaaba runtii aan sax ahayn waayo oo loo baahan yahay caqligaas in la bedelo. Taa horta waa qodobka ugu horeysa. Qodobka labaadaan raba inaan sheego waxaa waaye oo xasuusi dhiga ah, hadal badan ma sheegaye. Soomaaliya hadday raba in la heshiiso, waxaa la rabaa heshiisku inuu gurigaaga ka bilowdo, qoysku inuu heshiis yahaa la rabaa. Horta waxay kasoo bilaabaysa horta Ilaahay inay heshiis la tahay. Ruuxan Ilaahay heshiis la ahayn ruuxu heshiis la yahaa ma jirto. Ilaahay inay heshiis la tahana waxaa waaye inaad diinta Islaamka waxay rabto aad samayso. Waxaa waaye inaad tuug noqon, beenaala noqon, khaa'in noqon, aadan dadka xoolahooda dhicinin, xalaal quudata noqoto, Ilaahay aad ku xiraato. Haddii intaa ruux kasta samay lahaa, lama dagaalamin lamana dirireen. Kabacdana waxaa waaye qoyski, kabacda waa dariska. Qarannimadu waxay ka bilaabataa aas-aaskaas. Haddaan heshiis laga samayn, heshiis lama helaayo. Marka waxaan ku talinaa gobolka Banaadir, maadaama la joogo, yaa inaad tusaale naqatiin laydinka raba dib u heshiisiinta.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa horey u sheegtay in qorshaha wadatashiga hanaanka dib u heshiisiinta qaran loo ogol leeyahay in lagu gaaro shirweyne la qaban doono sanadka dambe, kaasi oo ah shirweyne dib u heshiisiin. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog,